Soo guuray mataqaanaa, ismaanaan arki jirin. Habeenunba waxaan ku dhahay aroos la iga wacay. Arooskii markii la iga wacay, no, astaqfirullahi alcadiim, waxaa dhacay xafladii oo 18-ka May baa la iga wacay. Aniga 18-ka May weligii ma aadin, mogtaa. I don't like it. I never like it, never. The reason why I never like it waxaa waaye, mataqaanaa, it's just like I don't like celebrate yourself, but don't celebrate yourself inaad dadka kale dhulka keentid maahane. Maxay baana lagu sameeyey cirkiya dhulka? I don't like that shit. Like, you can celebrate you without not bringing other people. So anyway, I never liked, aniga weligay kama helin, mogtahay. So xafladda ma aanan aadaynine, waxaan aadnay, ii sheeg, waxaa soo dhaweyd alle, maxaa soo dhawaa adigu xaflad kalena aadnay, xafladda garan maayo, calamadaa la wato un mataqaanaa, ee dadkaasita wata un midiga dhe. Anuu calanka Soomaaliya ma naqaana mogta, calanka lama aqaani wala calanka Soomaaliya waanu kasaya mogtahay. I don't give a fuck about any calan kale. Anyway, xafladii aan aadnay, moogtahay. So arooskii maanan aadinba, xilliga arooska laga soo dareeray iyo xilliga annaga xafladda kasoo dareernay baa isku mid noqotay. Yaaba ujeedaaba, naagtiyaa ujeedaa, Sayna baa la dhahaa, moogtahay. Unbay naag waxay ku dhahday, qaawanay saaxiibtaya inta joogta, saaxiibtay waatee. Marka anbay dhahday heblaayo, wadnaheegu mataqaana nin fileedahay, moogtahay. Maxaan ku dhahay taagan, waxaaba ujeedaa mataqaanaa saas u shalaynayo baa sarkay bisinka yaalifka. Naagtana beri hore igu dambeysay. Yaa ma dagaal baan karaya ii jiijiidasho adduunka dagaal ii jiijiidasho aan ku nacbanahe. Wadnuhu gir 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 gir, way soo ag marto, waa laigu dheg hadlay. Waxaan ku dhahay, ma juuq baa u dhahaya de, because waa iska ogahay inuu mataqa waxaan suubiyey. Ani juuq uma dhihin, moogtahay. So mid kale oo ay saaxiib yihiin baa ii imaaday, igu dhahay, naag xun baa tahay, maxaa gabadha saas ugu suubisay? Taa waxaan dhahay, gabadha yaa waaya? Se waxay dhahday heblaayo. Waxaan dhahay, naa waxaan ku sheegaa aniga waxa ma suubinin, ma fahantay? Ninku waxaa dhahay asaa iska kari waayey oo ninka hadda dhowr bilood ka hor aan ku lahaana wuxuu rabaa inuu guursado weeyaan. Waxaan dhahay ninka anigu isagaa iska kari waayey, ma fahantay? Dee waana iska helnay. Dee waxaan dhahay, maxaa jira? Adoo igu dhaga hadleen, waxaa may sameyna, way iska tegeen, moogtahay. Muddo markay kasoo wareegtay, ninkii baan kala tagnay. Ninkii markaan kala tagnay, waxaan ku dhahay, maxay ku dhacay? No, astaqfirullah, waxba iguma dhicin. Ayadaa waxaa dhintay, walaalkeed baa dhintay. Walaalkeed markuu dhintay bay maxaan dhadalay saa waxaa lagu dhahay, oh heblaayo, walaalkeed baa dhintay. Saa waxaan dhahay, okay, waa u aaday guriga. Markaa u aaday adi waa waxay, laakiin ayada laftirkeeda mataqaanaa munaafaqad bay ahayd. Waxay ahayd mataqaanaa dadka oo dadkay saaxiibka leeyihiin markay ka daasho ay sanifto, mataqaanaa waxay rabtaa qof kale. Aday saaxiib kula tahay, adoon waxna ku suubinin ay ku sanifaysaa. Waxay rabtaa sheekadaada dhan qof kale inuu sheekayso. Dadkay taqaano ay markaasayto ay la joogto, mataqaanaa kuma nafisto, kuma nafisto. Waa inay ku nafisto qof kale, inay u wacato ay ku nafisto waaye. So ayaantaas ita geerida markaan tegay, mataqaanaa waxay iiga sheekaysay adduunyo kale. Saaxiib baan ahayn, markii dambe isku soo laabanay, mogtahay. Saaxiib baan ahayn oo isku soo laabanay. Nin baan baray, haddana ninkii baan ku diray. Yaa nin baan baray, ninkii baan ku diray. Ninkii markaan ku diray, ninkii yaa ka tegey. Waxaan ku dhahay, habeen anagoo isla joogna, mataqaanaa, oo meel club joogna baan nin bartay. Ninkii baan ka heli, mogtay, because afkiisa caana caaniya balaaya kasoo urayay. So I didn't like him. So ninkii yaa u keenay. Ninkii markaan u keenay, ninkii guursatay. Waan ku farxay wallahi maalinta ninkii guursatay. Waan ku farxay maalinta ninkii guursatay, mogtay, because she was kind of like desperate. Waxoogaana way yara weyneed, mogtay. So nino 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 bay rabtay. Ninkii guursatay. Hadda ninkii dhowr ciyaal Africa uga soo dhalay. Maalin dhaweyd dhaweyd dhaweyd, mataqaanaa, Norway markaan joogay, ma 2022-kii ama 23-kii buu keenay Norway. Say soo raadsay, TikTokaygii soo raadsay, waxay dhahday, naayaa qaawanay, Norway yaa imaaday. Sa waxaa dhahay, naama saki anoo qaawan. Markaas waxay dhahay, walaalay, hadda markaan ku arko waan kula yaabaa. Markaas waxay dhahday, maxaad igala yaabaysaa? Waxay dhahay, dadkan kuma garanayaan saa miskiinad u ahaan jirtay iyo saata hadda ismaahan. Saa waxaan ku nahay maskiimaysanayaan ku cunina kabana meesha naaya yaana ku liqina kabanay, dadka waa liqaaye. Saa waxay dhahday, wallahi bilahi talaan, waxay dhahday, videoyaashaada markaa fiirsanaya maba aamino in adiga tahayba. Saa waxaa dhahay, qofta yarada miskiinta iyo markay ku aragto ma girgiri jirta rabtaa miya? So anyway, maalin kasta wax kaloo ma idinka sheekeeya. Naagtii ugu horreysan xumey taas ahayd. Tu kalena beri maxaa ku sameeyey? Tu kale allah taasayta, laakiin dee iyadaas khajaanimo ila imaaday. Waxaan aaday masaajidka, cishaa ayaa soo tukaday, waxaan soo aqriyay, wallahi beena walsa maqraa soo aqriyay. Guriga markaa imaadana, mataqaanaa, gurigayga shaydaana jooga, anoo qaawana banaan ka taagan masarkii.
Wallahi beena u malaysaa magaca Ilaahay.
Arabiyo.
Xalay markaa seexanayna mataqaanaa Suuratulbaqra ku seexday. Wallahi, wallahi beena u malaysaa because habeenkii Suuratulbaqra ku seexdaa markaa seexanay. Sababta mataqaanaa, abaa waa riyoodaa, mogtahay?
May xunaa mise?
No, maanta dhan waa riyoona, riyoona. Waxaa ku riyoonaya ma xasuusto subaxii markaa soo kaxo. Maxaa dhahday?
May xun ah inay ahayn daran, inay tahay daran.
Wax allaale waxa ku riyooda baa ma xasuusto, may xumayd, may wanaagsaneyd. Habeenkii oo dhan maskaxdeeda waxay noqonaysaa camal inay soo jeedo, laakiin haddana ma soo jeedo. So subaxii markaa soo kaco, mataqaanaa, haddaas dhaho waxaa xalay ku riyootay ka sheekey, I don't remember, ma xasuusto. Maxaa waaya dhibaatadaasiito?
Maanta wejigaaga wuu mugaya kuwiinaya, saas darteed waaye, waa xalay qur-aanka akhrisa waaye.
Il waaye, il waaye.
Il waaya abaayo, abaayo xalay iga cayuuma waxa ma haysteen miskiinaska ahe. Abaayo xalay iga cayuumaa la dhahay.
Quruxleyaa tahay noo.
Abaayo waa mahadsantahay, laakiin ana miskiinaska ahe, wallahi bilahi tallaahi ishinay qabato maysan.
Haa.
Wallaahi dheh, Ilaahay makugu ogyahay.
Walaa.
Abaayo markaa tukatay soo duceey.
Haye.
Waa mahadsantahay abaayo.
Queen.
Kusoo duceyneynaa.
Waa mahadsantahay abaayo, Ilaah idinka aqbalo.
Queen, dhowr dhowr maraan Queen kuusoo qoray commente, waxaan ku weydiinaa baa ii faa'iidee collagen fiican ii sheeg. Hadda 30 baan galay, wejiga waxaan moodaya inuu line i yeelanayo.
Anaa kuu sheegayaa. Collagen horta vitamin waxaa qaadataa vitamin D muhiim waaye. Collagen waxaa ka muhiimsan vitamin D. Collagen waxaa kaloo kasii muhiimsan hurdo iyo cunto fiican aad cunto, ma fahanta ba, iyo biyo badan oo cabto. Collagen haddaan intaa midna sameynay, mataqaana faa'iido, wax faa'iido kuma sameynayso. Walaa been maaha.
Wiinay sheekada dhamaatee. Maya, anigu weli ma xumeynin.
Waa beentaa.
Wallahi ani nimanka halay wataa. Anaa saas liigu sameeyaa, saas naagta ku sameysay.
Weligaa qof maa xumayn?
Maya, anaa liigu sameeyaa saas. Waa soo xumahay.
Walaa baayo.
Queen, Queen.
Ha.
Waxaa tiri hablaha markay habeenkii oo kale markay banaanka u baxaan ama wiil oo kale dee u baxaan, yacni wax laguma sameeyo.
Yeah.
Hablaha markay wiilasha u tagaan, yacni waxba laguma sameeyo.
Abaa waa been waxaa sito. Laba qof ay shukaansada wax kastaa dhex mara. Aniga waxaas yaa lagu sheekeeyey. Waxaa sito waa beenta gabdhaha Soomaalida iskugu sheekeeyaan. Layma taabto iyo layma kaneeyo iyo waxaa sito waa buubahaada naagaha Soomaalida iskugu sheekeeyaan. Ma fahanti macaanto?
Mhm.
Anigu waxaas ma aaminsani. Naag kasta waa la taabtaa.
Haa. Laakiin ma
Mise hooyooyinkan baa naag fadhiya, maxaan baan u sheegaynaa walaalayaal? Ilaahay baa runta jecele. Ninka aad shukaansataan mataqaanaa wuu ku taabanaya, adiguna waa taabanaysaa.
Shumisle.
Uma baahnid qof kale inaad u sheegto, waa shaqada adiga ninkaas idinka dhexaysa, ma fahantaa baa?
Shumisle. Kuwiine, annaga hadda ninka aan shukaansano shumisleena dhex mara. Xaqiiq.
Abaayo, waxaas aniga haygu sheekeyn. Anugu horta Ilaahay ma yihin moogtaa, ku xisaabin maayo abaay macaanta, ma fahantay?
Mhm.
Because Ilaahay unbaa qafuur raxmaan, mataqaana, Ilaahay waa raxmaan raxiim, isagunbaa og wixii adigee ninkaas idinka dhex dhacaya. Anigu kuna dambaabi maayo oo ku dhihi maayo mataqaana waa lagugu sameeyaa saas, laakiin waxaan ogahay majority-ga 99% gabdhaha laba ruux oo isshukaansada way istaabtaan, way shumiyaan. So I don't know, then midha adigu malaa'ig baa tahay baayo.
Waxaa waaye inta badan qaar wax sameeyaan way jiraan hadda.
Maxaa dhahday?
Inta badan saas ay way jiraan oo sameeyaan, laakiin aana macnaha saan camal way inkiraan oo kaleeta.
Ha, so adigii qofka waxa idin dhex mara adigii unba idin dhex taalla, moogtaa baayo?
Sax waaye.
Because qofka
Dembigaa gashay.
Queen, ani kuwa la shumiyaa ku jiraa.
Maasha Allah, suuradcaynta jannadaad kamid noqonaysaa.
Anigu kuu sheegay, Ilaah baa ku xisaabin kara mugta. Qofna ku xisaabin maayo, anu ku xisaabin maayo, dadkaa meesha saaran kuma xisaabinayaan. Waana kuu sheegay, wixii adiga iyo qofkaad shaqaysataan idinka dhex maray waa shaqadaada, shaqadayda aniga maaha, qofkan shaqadiisa maaha mugta.
Ee kuwiin su'aal weydiinaa.
Islaamihii Soomaalida baa ka maqli jiray, weligii qof kale kama maqlin.
Ayaa la dhahay.
Waxaas inta mataqaanaa islaamihii Soomaalidu baa ka maqli jiray, qofku dhahaya waan ku jeclahay oo ku taabanayni, qofkaasito kuma jecla. Ma fahantay? So dhaqan ahaan, yeah, absolutely, waa waxa islaamihii Soomaalida ay dhahaan, ninka hadduu ku jecel yahay kuma taabtay iyo no waxaas itaa baay macanta waxba kuma jiraan. Labada qof shukaansiga maxaa la isku shukaansadaa? Su-aalan ku weydiiye.
Inay jeceyl dhex maro.
Ha?
Inay jeceyl dhex maro labada qof ay isjeclaadaan.
Ha, laakiin maxaa waay sababtu?
Sababta maaha, laakiin in oo lisku
Ha gelinaya ama ku arooso ama beena kuu sheega ama ku khiyaamay, maxaa waaye? Weligaa ma isweydiisay, macantoy?
Wuxuu ii gelinayo ana mustaqbal hadaa rabo oo kaleeta waqti isgeliyo ku qasban yahay asagoo mustaqbal rabo. Laakiin Gaar oo dhalinyaro ah taasoo kaleeta waxaa waaye.
Mustaqbalku waa maxay? Abaay, mustaqbalku waa maxay? Hmm?
Taas mustaqbal oo rabin oo kaleeta taabasho iyo banaan in laisku uu rabo.
Mustaqbalku waa maxaan ku weydiiyey aniga? Wax kale kuma weydiinina.
Mustaqbalka meesha ku dambeeya taas le waaye, laakiinse inta kaleeto zino waaye banaanka.
Anaa kuu sheegay, dhegeysaa bay macanta, we are not talking about diin. Anaga sinaha noo keenin diinta, Ilaahay ammaansiiye.
Haye.
Ma fahantay? Anigu se waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, mataqaanaa, ninkii ku shukaansada ama asalaamu calaykum maalin ama ogolow ama ha ogolaanin, ama ha ku dhaho waan ku jeclahay, ama ha ku dhaho waan ku necbanahay, ama ha ku caayo, ama ha ku ammaano, ama lacag ha ku siiyo,